Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan diiradda ku saari doono dhallinyarada Daryeel Bulsho, oo ah dhallinyaro ku howlan howlaha u gargaaridda bulshada Soomaaliyeed, waxayna ururkan ay ka aasaasan yihiin magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Axmed Cali Maxamed oo ah xiriiryaha dadweynaha iyo sidoo kale Fartuun Cali Cabdulle oo ah howlaha guud. Marka hore kusoo dhawaada TV-ga caalamiga SBC.
Aad bay mahadsantahay.
Waa tahay, waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan aad maantay aad noogala qayb qaadanaysaan barnaamijkan gaarka ah oo dabcan aad martida ku tihiin. Marka hore haddaan siiyo Axmed Cali Maxamed, bal marka hore waxaad inoo sharaxdaa goorta la aasaasay iyo meelaha ay ka shaqeeyaan ururkiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ururkan Daryeel Bulsho urur ahaan waxaa la aasaasay 25-kii September sanadkii 2016-ka. Ururka Daryeel Bulsho qiyaas ahaan wuxuu dhisan yahay 2 sano. Hadda waxaa soo dhow sanad guuradiisii labaad, hadduu Eebaha awoodda leh idmo, oo ku asteysan bisha September sanadkan 2018-ka 25-keeda. Ururka base ahaan ama xarun ahaan wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Siigaale, degmada Hodan. Ururka deegaanada uu ka howlgalo waa guud ahaan gudaha Soomaaliya, laakiin base-kiisa ama xaruntiisa waa magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay. Fartuun baa u laabanaya. Fartuun.
Waa mahadsan tahay walaal. Bahda SBC TV, sorry, aada u mahadsan yihiin in barnaamijkan noo qabtaan, dadweynaha Soomaaliyeedna na tuseen. Aada ugu mahadsan yihiin, uga mahad celinayna, mahad ballaaran ha idinka gaadho. Ururka Daryeel Bulsho wuxuu qabtaa, sidaad fahmaysaan ood magaca ka garan kartaan, waa daryeel. Daryeel markii la dhaho, wuxuu taakuleeya ama u gargaaraa walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah, hadday ahaan lahaayeen dhibaatada markaas jirtaana ka caawina, hadday jirto qof xanuunsan oo kalena awoodin ama codkiisa dhakhtarka gaarin ama aanan awoodin in dhakhtarka uu tago, in walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee awooda ay geen kara kaalmo dhakhtar geyno. Dadka kale ee kaamamka ku nool ayagana haddii ay abaar jirto oo kale in raashin iyo biyo dhaamin aan u sameyno, suuliye haddii u baahan, haddii aan aqalo u dhisi karno, haddii qorax daran iyo wax ay roobi jiraan oo kale inaan bacaha u geyno. Waxyaabahaasaan mar walba baahida dadka aan ku salayno hawsha aan qabanayno, meeshaasaanan ka jaan qaadno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haddana waxaan usoo laabanaya Axmed Cali Maxamed. Xafiis oo ku shaqeeya ma leeyahay ururkiina?
Aan ku sheegay, ururka base-kiisa ama xaruntiisa waa magaalada Muqdisho, xafiiskiisana wuxuu ku yaala xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, halkaasoo ah meesha aan ku shaqeyno islamarkaana aan ka howlgalno.
Waa tahay, sidaa u shaqaysaan bal sharaxaad naga siiya.
Qaab ahaan qaababka ururka u shaqeeyo way fara badan yihiin. Sida ay tilmaamtay walaashii Fartuun, ururku waa urur samafal, waxaana ku mideysan ama ay markaas isku kaashada dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka, kuwaasi isugu jira kuwa markaasi ka shaqeeya goobo kala duwan magaalada Muqdisho ku yaalo, kuwa markaas iyaga hadda ku sugan goobihii waxbarashada islamarkaana dad wax baranayo. Dhammaantoodna marka waxay sameeyaan isu imaatan oo keliya, waxay isugu imaadaan oo keliya in markaas bulshada Soomaaliyeed ay samafal u sameeyaan, weliba intooda danyarka. Si gaara waxaan u abaarsanaa ama u tilmaamsanaa dadka agoomada ah oo markaas aabayaashood ama hooyooyinkood midna aysan la joogin oo gaarka u nool, iyo weliba dadka kama ku nool. Waxyaabaha sida gaarka aan u qabano waxaa ka mid ah marka inaan dadka u sameyno, marka ay dhacaan xilliyada roobabka oo kale, inaan u qaybino dadka kamamka degan bacaha ay ka galaan roobabka iyo qabowga markaas dhacaya. Sidoo kale waxaan u sameynaa guryo markaas waxaa dhici karta markuu roobku imaado in saameyn uu ku yeesho goobihii ay deganeen, islamarkaana uu xaalufiyo guryihii markaas ay ku noolaayeen. Waxaan marka u sameynaa dib u dhis oo aan u sameynaa guryihii markii hore ay wax ka gaareen, iyo anaga ugu darno inaan u dhisno guryo cusub. Sidoo kale waxaan xusi karaa ururka sanadka hadda aynu ku jirno gudihiisa waxay sameeyeen ilaa iyo 50 guri oo ay ku dhiseen kaamamka ku yaala degmooyinka Kaxda iyo weliba degmada Hodan. Waxyaaba aan qabano marka aad ay u fara badan yihiin, laakiin saldhig waxaanoo ah ama base anoo ah ama aan ka duulnaa inaan sameyno samafal aan usoo gargaarayno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sidee ku heshaan xogta ah dadka dhibaataysan, seese u wadaagtaan?
Mahadsan tahay walaal. Soomaali waxay ku mahmahdaa wax wax kuu sheega ma weysida, laakiin wax wax ku siiya waa weynaysaa. Annaga waxaa u sameysana ama dadka ururka ku midoobay dhalinyarada ee walaalaha isu yimaaday ee gartay in walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaateysan ay caawiyaan. Qof walba macnaha wuxuu soo arko, dhibtuu soo arko, haddii qof jiiraanka uu soo arko xaafadiisa degan, hadduu qof magaalada kusoo arko, hadduu qof baraha bulshada oo kalean aada u isticmaalnaa. Soomaali weyn ama sanadadan dambe waxaa aada loo isticmaala waxaa kamid ah social media.
In meelahaas oo kale qofka kusoo arko uu soo gudbiyay macnaha xogtiisa. Haddii isbitaalada oo kale yaalaan, waxaa dhacda qof isbitaal iska yaalo oo iskaga meel iska jiifo, daawooyinkii waxba la siinin, isbitaalkana lacag ka rabo oo kale, hadduu qofkii saas oo kale usoo arko, waxa qof kasta macnaha indhihiisa uu kusoo arko waa laisu keenaa. Lama dhaho macnaha qofkan waa reer, waa cid hebel iyo meel hebel, midna uma fiirne, yaa dhibaateysan, yaa soo sheega. Waan la isku dhiirgelaa mar walba, waan isu imaanaynan, waan isu sheegnay in la dhaho qof kasta waxaa soo aragtay, dhibkaas soo aragtid, bal la soo wadaag, bal dadka walaalaha dhexgal oo maxaa jira soo dheh. Marka saasaan akhbaar wadaagna, anagaan ah dadka warka raadiyo si walaalaheen aan codkooda u maqan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Axmed aa kusoo laabanaya. Axmed, waxaa haysaan howl aada u adag baa haysaan. Howshaana markii la fiiriyo, ama waa dowlad ama hay'ad ayaa dabcan shaqadooda ay tahay. Yaa idinku gacan siiya idinki?
Xaqiiqatan marka runta aynu ka hadalno, ururka wax gacan ku siiya oo ka baxsan ma jiro. Sida mar walba la xuso ama la tilmaamo, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaama 75% inay yihiin. Maadaama 75% aysan ahayn dowlad xoogan oo awoodii leh maanta wax walba u qaban leh, Soomaaliduna aysan jirin, waxaa isu yimid fikir uu asaaskeedu lahaa, mahada ka gaartay gudoomiyaha ururka Daryeel Bulsho Maxamed Cali Siyaad Champion, oo aan halkan uga mahad celinayo. Wuxuu isu keenay dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi iyagu markaas u istaagay si markaas dadka Soomaaliyeed ay ugu sameeyaan gargaar. Waxay sameeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed in markaasi ay iska soo aruuriyaan waxyaabaha markaas iyaga jeebkooda ku jiro, isla markaana ay ku keediyaan hal meel oo keliya, iyadoo markaasi loo gudbiyo qaab hanaan ah oo hufan loo gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyey oo ururkaas dhalinyarada ka tirsan, isla markaana had iyo jeer garab istaaga, walaalkan Salmaan Jamaal Siciid oo ku sugan dalka Turkiga, oo isna mar walba u helan si markaas bulshada Soomaaliyeed ay u heshay gargaar baahsan, oo weliba dadka masaakiinta ee danyarta ah ee aan awoodin inay helaan waxyaaba maalinkaasi ay quutaan. Ururku marka wax si gaara u taakuleeya ma jiro, keliya waxaa waaye dhalinyaro isku tashatay markaas u istaagtay in ay u gargaaraan bulshadooda. Waxa ay rabaan markaas inay wax uga qabtaan ay yihiin wax markaas jeebkooda iyaga ay kasoo bixiyeen.
Waad mahadsan tahay. Fartuun baa u laabanaya. Fartuun, siduu saaxiibkan ka dhawaajiyaba, waxa uu sheegay inaa idinka isku tashataan jeebkiina. Marka ma dhalinyarada magaalada keliya aad lacagta ka aruurisaan, mise waxaa jirta dhalinyaro kale oo dibadda la kaashataan?
Mahadsan tahay walaal. Dhalinyarada bahda ka tirsan ee register gareysan ama qoran ee Daryeel Bulsho ka tirsan waxbay iska aruuriyaan oo xoog iyo maal way isugu dareen. Marka haddii la dhaha marka inta qofood ee aan nahay, dadka tirada la tirin kara 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, ma aha dad ku filan ama baahida dadka walaalaheen aan soo ogaanay dad kaafin kara ma ahan. Waxaan sameynaa inaan bulshada u bandhigno oo baraha bulshada gelino, qofkii walaalaha caawina aan u sheegno account numberka, aan u sheegno numberka qofkaas uu kala xiriiri karo, hadduu annaga noogu soo hagaajiyo aan ka gaarsiinayno. Saasaan ku gaarsiinaa. Markaas waxaa noo soo xiriiro dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeen dhalinyaro, ha ahaadeen dad waaweyn, ha ahaadeen qof walba macnaha oo Soomaali ah uu nala soo xiriira, ama ciwaanka meesha aan kusoo qor ama nambarkuu soo waca, qofka walaalkiisaas ku caawiya. Sidaasaan ugu ururinaa qofkii aan gelinay baraha bulshada iyo dadka kaleeta aan aragno oo kale ee magaalada jooga ee aan isleenahay jeebkooda uu qoyan yahay ama waxun waa laga qaadi karaa ama sadaqada way jecel yihiin inaan uga qaadno oo kale, qofkaasa sidaas ku caawino. Lugna waan ku raadinaa, afna waan ku raadinaa, codkeena dheerna ee baraha bulshadana waa u adeegsanaa. Sidaas la isugu keenaa, kadibna lagu gaarsiiyaa qofka dhibaateysan ee aan rabno markaas.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraan ganacsado oo ka mid ah dhalinyaradiinan islamarkaana isxilqaamay? Ma jiraan ganacsadaas leedihiin waa ku tiirsani kartaan oo hawsha in la adkeynayso?
Xaqiiqatan ma jirto cid si gaara loola tirsan yahay, laakiin wuxuu ahaa xadiid, waxaa laga qaada dadkooda masaakiin, dadkooda taajiriinta ah, waxaan loo celiyaa dadkooda fuqarada ah. Waxaan isticmaalnaa waddo ah dadka haysto xoogaa jeebkooda leedayihiin, sida Fartuun ay ka dhawaajisay, inaan u tagno albaabadooda, aan garacno, aan iraahno: "Walaalayaal, waxaan rabnaa inaad noqotaan dad muxsiniina. Waxaan u baahannahay dad walaalaheen Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato noocaas ay jirto ay haysato, yaan u baahannahay inaan u gargaarno. Waxaan rabnaa marka inaad nagu garab siisaan oo aad nagu caawisaan." Waxaa jira marka rag albaabadooda inta aan garaacnay, walaalayaal oo muxsiniin ah oo wanaagsan, markaas iyagu nagu deeqay lacago, isla markaana aan anaguna ugu deeqan usii gudbinay dadka walaalaha masaakiinta ah oo markaas ay ugu talagaleen. Marka wax oo ganacsado ama shakhsi gaar ama hay'ad ama meel kale ha noqoto oo si toosa aan ugu tirsannahay ma jirto. Keliya waxaan sameynaa oo keliya codka dhalinyarada meesha uu gaari karaan gaarsiinaa, cidaas nagu soo ajiibto oo nagu soo kaalmaysana waan ka aqbalnaa, iyadoo si gaar uu noo caawiyo walaalkan Salmaan Jamaal Siciid, isla markaana mar walba uu sidaas kusii faafiyo arrimaha markaas aan rabno dadka muslimiinta ee muxsiniinta ee Soomaaliyeed ee danyarta ah inaan ugu gargaarno.
Howl adag inaa haysaan oo aada bulshada aada dhibaataysan aada u gargaaraysaan. Marka sidee in ku aaminan bulshada aada u tagtaan, maxaasaa uga dhaadhicisaan?
Horta qof hadduu dhaho waxbaan caawinayaa ama walaalaha qof dhibaateysana u gargaara, qofka markuu jeebkiisa lacagta lagu soo shubo, haddii in adiga qaadatay inuu qofka gaarsiiyo si uu ku ogaado, waxaa lagaa rabaa caddayn. Waxaan sameynaa marka in aan la hadalno qofkii. Marka waxay sameeyaan dadka, waxaan bandhignaa oo kale qadkan, waxaan dhignaa Facebooka oo kale, Twitterka ku daabacnaa, qofkii dhahnaa walaal hebel baa xanuunsan, qof hebel sidaas loo hayaa ama dhibaato halkaas ka jirto. Qof walba markuu soo qoraa uuna soo sheegaa waxa uu maxaa la soo diray iyo cidda uu la rabo. Dadka qaar waxay soo bandhigaa in dhahaan qof hebel aan soo aragnay, intaas hanagala gaarsiiyo. Waan u tagnaa qofkii, waxaan dhahnaa walaal hebel, oo dadka qaar waxay kuleeyihiin waxaa haysta walaal hebel waa kuusoo dhiibay intaan dhibaatadaadina arkay, halkaas kasoo arkay. Marka kilibaan u dubnaa waan u dirnaa dadka, qof kasta oo wax soo dhiibo, haa, qof kasta wax soo dhiibo, lacagtii uu kusoo diray hadduu accountka soo dhigayna ama hadduu EVC kusoo diray, waaba iska telefoon oo cadeyn badan ma jiri karto in clipkaas loo duubo waayo. Haddii marka uu account soo dhigay oo kasoo qaadnay xawaaladana, waxaan sameynaa in waraaqadii inaan soo qaadnay meeshaas ku bixina oo kale inaan u dirno. Si gaar ah badanaa marka waxaa dhacdo in shakhsiyaadka dadkan aan adaad ku qof xanuunsan, qof dhib gaaray oo kale, qof gubtay, wax dadkaas oo kale inaan caawiyo. Marka qofka wuxuu leeyahay qof hebel hal iga gaarsiiyo, waan u geynaa, waxaan u celinaa video aan u dirnaa oo xaqiijinaya, cadeynaya in hawshaas aan.
Waa mahadsantahay Axmed, oo ku laabanaya. Ilaa hadda guulahaas leedihin waa taabateen oo wax ku oolka ah maxay yihiin?
Guulaha aan isleenahay waa taabateen waxaa ka mid ah oo anaga si xoog aan u saarno markay timaado bisha barakeysan ee Ramadaan oo kale, waxaan isku dayaynaa inaan ka qayb qaadano anfurinta dadka masaakiin tahay. Sanadka hadda aynu ku guda jirno 2018-ka, bisha barakeysaneed aynu soo gaartay, waxaan anfurnay ku dhawaad ilaa 200 oo qof oo ku sugan kaam ku yaalo degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaan sameynay ciidsiin oo markaas dad danyar oo masaakiin oo markaas u badnaa dhalinyaro agoon ah oo ku sugnaa degmooyinka Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo, Jowhar iyo Guriceel, oo markaas iyagana u sameynay hadba qaybta aan ku gaarsiini karno. Tusaale, Kismaayo oo kale waxaan sameynay waa ka ciidsiin dhalinyaradu, maadaama Beledweyne ay tahay markaas goob marka waqtigan aan joogno ay fatahaada iyo waxyaabo badan ay ka jiraan. Bedelkii aan ciidsiin dhalinyaradu, waxaan u sameynay inaan markaas iyagana raashiin iyo waxyaabo lamid ah markaasi aan ugu bedelno oo markaas ay ku quutaan, si markaas ay uga soo kabsadaan fatahaadaha dhacay. Baydhabo oo kale iyo Jowhar iyo Guriceel oo kale, iyagana ilaa iyo dhowr 20 ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo kale oo dad masaakiin oo danyar ah, agooma ah ayaan ka ciidsiinay. Marka waxyaalaha inta badan aan qabano taas ayaa bees u ah. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa markaas anaga aan u istaaganay inaan sameyno isdhexgal dhalinyarada xagga bulshada ah. Tusaale, si anaga markaas aan halkan uga dhigsana Muqdisho aan u sameyno adeegyo, waxaa ka warqabtaa sidoo kale Gaalkacyo, Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Guriceel in markaas iyagana ay joogaan sidan oo kale dhalinyaro u istaagtay. Marka aan ka shaqeyno si dhalinyaradaas, dhalinyarada Muqdisho markaas ay isugu xirmi lahaayeen oo ay isu arki lahaayeen, oo si markaas dhalinyarada dalka ay u noqdaan kuwa markaasi si guud mustaqbalka wax wada qabsada.
Waa tahay, Fortuna ku laabanaya. Ma jirtaan hadda dadka inta badan waxay isticmaalaan idaacadaha, telefishinada, ma jiraan baraarujin ama aad dadka u sameysaan siday idinku garabkiina usoo istaagi lahayn ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan? Ma jiraan marka waxyaaba aad sameysaan baraarujina, idaacadaha aad fadhiisataan oo aad wax ka aruursaan?
Waa mahadsantahay walaal. Marka aad howl qabanayso waa inaad dadka istusisaa, tusisaan waxa aad soo sameyso, u sheegtaan waxyaabaha kale ee dhiman inaad qabato inaad u baahan tahay. Way jiraan idaacado ay codad naga duuba, way jiraan TV naga duuba. Sidoo kaleeto intaas waxaaba kasii dheer baraha bulshada oon aada u isticmaalno sida Facebooka, Twitterka, oon clipya duubno, howlihii aan soo qabanayn gelino. Dad kale meeshaas bay kasoo arkaan howshii aan qabanay, kadib way nala soo xiriiraan. Oo dadka walaalaha qof kasta oo arka ama dhib hore u arka, dadka qaar waxaa dhacaysa video hore in hadda soo arkaan ay ku dhahaan howsha dhibkaasaan soo aragn inaan caawinaa rabna, howsha hore loo soo xaliyay, sida qof xanuunsanaa oo kale in la daaweeya dhici karto. Tiraahdo marka howshaas waan dhameynay, kan kale fiiri, video kale meesha ku jira fiiri, howshaas inaan qabanaa cadaynayso. Kadib marka wuxuu kuleeyahay qofkii oo kale, haye maxaa hadda yaalo oo kale oon qabanaa? Ma kadib meesha in dadka dadkaas sidaas usoo arkaan aan usii qabano, oo idaacadihiina way naga duubaan clipyo, tviyadii kadalik, baraha bulshada si gaar anaga inta u duubno howlahan.
Waa tahay, weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka SBC xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waa barnaamij gaar ah oo dabcan ay marti nooga yihiin dhalinyarada Daryeel Bulsho. Aan kugu soo laabto, ururkiina ma Muqdisho keliya ku kooban yahay mise gobolada dalka waad gaarsiiseen oo xafiisa uga furteen?
Weli ma aynan sameynin in aynu gobolada dalka aynu gaarsiino oo markaas xafiisyo aynu ka furno, balse waxaan sameynay shaqada markaas anaga Muqdisho aan ka qabano mid lamid ah inay helaan dadka Soomaalida masaakiinta ee ku naqan iyagana gobolada kale dalka. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa wax walbaba inay tallaabo tallaabo ay yihiin, laakiin maanta waxaan sameynay ururka inaan base u yeelno, xarun u yeelno, maanta Muqdisho uu ka shaqeeyo. Waxaan sameynay ururka in dadka masaakiinta ee muslimiinta walaalahooda Soomaaliyeed ee xoogaha gargaarka u baahan in markaas gargaar loo fidiyo. Marka waxyaalahaas oo dhan aan sameynay oo ururka fadhigiisa iyo baaxadiisa Muqdisho aad ugu xididaysto yaan rabnaa inaan gaarsiino haddii Eebbaha awoodda leh idmo gobolada dalka. Laakiin waxqabadkeena oo keliya Muqdisho ma rabna inaan ku koobno. Sida hadda aan kuu sheegay, waxaan wax ka qabanay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka, waan sii wada doonaa haddii Eebbaha awoodda leh idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan waqtiga abaaruhu ay dhacayeen xataa waxaan gaarnay gobolada waqooyi ee dalka oo markaas bulshada Soomaaliyeed markaas abaaruhu ay saameeyeen ayaan iyagu lafirkooda u sameynay gargaar, markaas raashin aan gaarsiinay, saliid iyo bur, waxyaabo noocaas isugu jiro oo kale oo markaas iyagoo aan gaarsiinay. Marka fadhigeenu waa Muqdisho, laakiin howlaha aan qabanno dhan waxaan rabnaa inaan ku baahino gudaha guud ahaan dalka, si gaarana inoo noqoto Muqdisho ee xarunta beyska. Insha Allahu tacaala mustaqbalka dhowna waa gaari doonaa inaan xarumo ka furno.
Waxaan hadalkaada u gartay xafiisyo nooma furna, laakiin dhegta u taagnaa oo meel kasta ay dhib ka jirto waa ka jawaabnaa.
Meel walba uu ka soo yiro inaan ka jawaabno ayaan diyaar unahay.
Waad mahadsan tahay. Fartuun aan kusoo laabanaya. Fartuun, qofka ururkiina kusoo biirayo qaab ceenkee ku xulataan?
Qofka kuma xulano muuqaalkiisa iyo waxa uu haysto, laakiin waxaan jiro criteria ama shuruudo lasoo maro qofka uu soo maro, sida in qofka uu yahay horta qof waxbarto oo kale, waxbarashada ku guda jiro ama wax soo bartay, ugu yaraan ay ahaato marka dugsiga sare qofka inuu hadda ka baxay ama sanadka u dambeeya yahay ama hadda ka baxayba sanadkii hadeer ama wixii ka dambeeya ama jaamacadda hada ama ka weynaado. Sidoo kaleeto in qofkii saas uu yahay. Sidoo kale waxaa jira contribution oo bishii aan iska aruurin dhexda in qofkii uu bixin karo contributionkaas. Wax aad weyn ma qof kasta oo iska fudud uu bixin karo in bishii qof contributionkaas laga heli karo, inuu yahay qofkii qof aan aada u mashquulsaneyn oo howlaha samafalka la qabanayo wax kasoo qaban karo. Way jiraan dadka qaar uu register gareysan ururka ka tirsan, laakiin xubinta joogtada aan nahayn la dhaho, oo ah in miitinada kama soo qayb galaan badanaa, in miitin weyn oo sanadkii mar la qabanayo kale ama lixdii bil mar la qabanayo, howl guud la isugu yimaado ma howlaha maalinlaha kama soo qayb galaan, laakiin waxay nagu caawiyaan jeebkooda nagu caawiyaan oo sadaqadooda sadaqada dhinac ka baxsadaan, oo waxay sameeyaan maadaamaan waqtigooda helin in nagu caawiyaan lacagtoodii oo kale, dhahaan anaga intaasaan bixinayna, ururkiin way waa ka tirsanaa, sidaas iyo maskaxdoodii iyo lacagtooda nagu caawiyaan. Dadka kaleetana waxay isugu jiraan dad joogto ah oo mitinada kasoo qayb gala, howlihii loo dir soo qabta ee contributionkaasna bishay bixin kara.
Waa tahay. Tusaale qofkii aan awoodin inuu lacag bixiyo laakiin xoog furan, qofkaa ma qaabishaan?
Waa qaabilnaa, anagoo u fiirinayna siiradiisa hore qofka fiirinayna oo taariikhihiisa hore iyo waxyaabuhu uu qabanayo oo kale soo fiirinayno. Ma qofka baa is ognahay dhalinyarada magaalada waa la wada joogaa, qof kastana iyo taariikhdiisa iyo waxa uu qabto iyo sida uu yahay waa laga warhaya. Marka hadduu yahay qofkii qof xoog furan, xooggiisa waa ka faa'iidaysanaa, uuma diidno, ma bixin karo contributionkaas ma dhahno.
Maasha Allah. Marka caqabadaha in soo wajaho sidee uga gudubtaan?
Wallaahi caqabad waliba kolley xalkeedu way imaan kartaa. Marka tusaale oo kale markay kaamamku ayna soo inta aan tagno dhibaatooyin badan markaasaan kala kulanno, kaamam kale ay soo baxaan oo kale, waxaan hakinaa markaas wixii aan qabinaynay. Waxaan la hadalnaa ninka kaam leaderka ah markaas goobta joogay, waxaan u sheegnaa in cidda kaliya loo baahan yahay ay tahay cidda kaamkan maanta degan oo waxaan usoo talagalnay beritoole wixii ka dambeeya markaas qoondeynta ay tegi doonto in loo sameeyo kaamamka xiga. Marka kaam leaderska inta badan waxay nagu caawiyaan marka in dadkaas marka inoo kala xaliyaan oo inay kala hagaan, iyadoo marka guddoomiyuhuna uu xoogga saaro si barnaamijkan xalkeeda loo heli lahaa, hawshan ay ku dhammaan lahayd si qurux badan.
Maasha Allah, waa mahadsantaha. Fartuun waa soo laabanaya. Fartuun, magacan waa magac waxaa weeye aad oo ka turjumaya waxyaabaha aad qabanaysaan. Magacan yaa fikirkiisi lahaa?
Hadafka loo aasaasay ururka Daryeel Bulsho wuxuu ahaa in walaalaha la caawiyo, caawimaadaasana ku ekaanin bil, sanad iyo sanado, inta qofkeen uu nafta ku jirto uu joogo sii wada howsha. Haddii qof naga baxana, inkastoo aysan weli dhicin qof naga baxa, haddii naga baxana bedelkiisa la raadiyo qof kusoo biiro, howshan la wado intii ay nafta iyo noloshu jirto.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah oo martida ay noogu ahayeen dhallinyarada Daryeel Bulsho ee ka aasaasan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Oo dabcan ka shaqeeya howlaha samafalka ee u gargaara dadka dhibaataysan ee walaalahooda Soomaaliyeed, il dheer iyo dhagoodana ay u furan yihiin. Waxaana barnaamijka marti ugu ahaa Axmed Cali Maxamed oo gacanteeda midig fadhiya iyo bidixdeeda oo fadhisa walaasheen Fartuun Cali Cabdulle. Barnaamijkan intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamada waxaa si toosa inooga hagayey Sharmaake Xuseen iyo weliba Maxamed Dalnuurshe. Intaan barnaamijkan kiis xiga aan ku wada kulmi doonno, waa asxaabtooda idinkaga tegeyso sidaa iyo nabadgelyo.